Masaajidii duruusta laga akhrinayay, xalaqaadkii cilmiga ahaa, wax ka faa'iidaysanaya waa yaryihiin. Inta yaray fadhida imaanaysa xitaa casharka akhrin maayo, kitaabkuu dhegaysanaya, wuu kacaya, meel buu iska dhigaya. Ba aduu kitaab la dhegaysanayo oo qofkii markuu kitaabkii raacdo, waxaanu naqaanay inuu ardaygu kitaabkiisa qaato oo soo akhriyo, soo muraajiciyo. Masaajidkuu dhigaya kitaabka, halkaanuu yaalla. Ma laga baxay darsigii, kitaabka masaajidkuu dhigaya. Hadhow marka subaxa dambe la imaanayo qaadaya kitaabka, waa fiirinaya. Ma u malaynaysaa inaad saa cilmi ku baranayso? Ma u malaynaysaa inaad cilmi saa ku taxsiilinayso? Kalla, kalla, ma jirto. Marka intii wax dhegaysanaysay laftoodii mushkilad baa haysata. Ama qofkii wuxuu isleeyahay darsigii iyo kitaabkii la akhriyaba mobilkaad ka helaysaa, ka dhegaysanaysaa, iska daa, uu sahashanaya. Mobilna hadhow ka dhegaysan maayo, cilmina taxsiilin maayo, cimrina waa ku socdaa. Isagoo nin weyn u ciraystay wax badan oo cilmi aan hayn bus arkaya. Waa mushkila cadiima oo mashaakilka uu keenay wey. Wasaa'il iclaamkan cilmiga laga dhegaysanayo waa kaalmo, asal ma aha. Asal waa cilmiga xalaqada ee sheekhu ku hor fadhiyo aad dhegaysanayso, ee su-aasha weydiinayso, ee su-aasha ku weydiinayo, taasaa asala. Culimadu waxay yidhahdaan: man kaana shaykhuhu kitaabuhu kaana khata'uhu akthar min sawaabi. Mar haddaa halkaa u fiirso, qofka uu sheekhiisu kitaabkiisa noqdo oo yidhaahdo anaa kitaabkan isugu filan oo isbaraya, khaladkiisaa ka badanaya sixitaankiisa, sixitaankiisaa ka badanaya. Mid baa waxay sheegeen tusaale carabigu yaqaanay, wuxuu yidhi: qur-aanka anaaba isugu filan inaan isbaro. Wuu soo akhriya qur-aanka, marka soo akhriya, soo akhriya, juscamaa la soo gaaray. Gabagabada juscama xagga hoose alam tara kayfa facala rabbuka iyo baa ka midoodii ku jira. Dee alam tara iyo aliflaamiim raa iyo wax isku wada mid ah, laakiin aqoon baa lagu kala soocaya. Markuu alam tara soo gaaray wuxuu yidhi: alif laamiim tara kayfa facala rabbuka. Dee miyay kaa soconaysaa taasi? Wax kaa soconaya maa. Marka wasaa'ilul iclaamka waxaan ku jira waa kaalmo. Asalku waa cilmiga qofka sheekhaaga ah afkiisa aad ka qaadanayso, taasaa cilmigu lagu najaxay. Saasaan wax ku soo barannay, saasaan wax ku barannaa, saasaan wax lagu bartay. Saasay culimmadu saan u hoos fadhinay qaarkood in badan ay god ku galeen oo dhinteen, qaarna ay waayeel sarre ku saaran yihiin. Cilmiga mubaaraka waa cilmigaas ee barakaysan, ikhlaaska.